Qoraxdana daruur lagu rakibay, raranka kaa dahday. Boorama, alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye. Iyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi ideeqsiisay.
Waxaa maanta gelikii dambe magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay alfanaan Cawaale Aadan Cawaale Yare oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Fanaanka iyo xubnaha ku wehelinaya safarka markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi kaga hortagay islamarkaana soo dhoweyn diiran ugu sameeyey boqolaal ka mid ah shacabka taageera fankiisa ee ku dhaqan degmada Boorama. Kani waa duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Garaya Cawl oo halkaasi loogu sameeyey qadar nasashaa oo uuna warbaahinta kula hadlay fanaanka ayaa waxa uu ka mahad celiyey shadii iskugu soo baxday soo dhoweyntiisa.
Waxaynu soo dhowaynaynaa cod nool oo Soomaalidu wada leedahay. Haddii aad maqasho fanaan la wada leeyahay, Cawaalaa la wada leeyahay. Cawaale, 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 ku soo dhowow magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada. Ku soo dhowow magaalada adiga ku jecel, si aad halkan kelmad uga tidhaahdo oo markii ugu horraysay Hargeysa su'aalaha lala boobay. Annagu waxaan leenahay hadiyad ayaan la boobayna. Waxaan ku soo u hadiyanaynaa qalin oo astaanta magaaladana. Ku soo dhowow, Cawaale.
Fanaan la wada leeyahay siduu Mandeela ka dhawaajiyey, barada cilmiga iyo hoyga fankaba intaba ku soo dhowo Cawaale Aadan. Cawaale, saddex hees haddaad noo qaaday, maxabadii saddexda heesii ka badan waan kuu haynaa. Soo dhoweyntii saddexda heesii ka badan waan kuu haynaa. Waxaa kaloon ku leeyahay, magaalo waxaa timiday xan kuu dhegaysanoo xogtaada og, ku taqaan, ku jecel. Ku soo dhowow.
Idin salaamaya dhammaantiin. Kolley idinkan roob baan celin waaye, anigana roob baa celin waaye, anigana roob baa celin waaye, idinkan roob baan celin waaye. Waxaan leeyahay Boorama waa Boorama, waa baradii cilmiga, waa bartii jacaylka. Waxaan leeyahay waan ku dhowahay, waanad mahadsantihi 100%. Khamiistana waxaa idinka timi doonaa si aan la arag oo la maqal haddii Ilahay idhaahdo. Boorama, Boorama, Boorama waa magaalada keliyaatee Soomaali leedahay een saddex hees u qaaday. Walaa Jabuuti ku dhow weligee saddex hees magaalo ma qaaday. Aad aad baan u jecelahay Boorama. Saddex baan marayaa, laakiin waa sii soconaysaa insha Allah. Aad baan.
Kaasi kadib fanaanka iyo sidoo kale xubnaha ku wehelinayay safarkooga ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama. Kastoo shacabkii u heelanaa soo dhoweyntiisa fanaanka Cawaale Aadan Cawaale Yare oo ay ku sugnaa wadooyinka magaalada Boorama heelanaa soo dhoweyntiisa, mar qura waxaa hakiyey roob laxaad leh oo maanta gelikii dambe ka da'ay magaalada Boorama, kaasi oo u suurtageli weyday shacabka taageera fankiisa in ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyaan gudaha magaalada Boorama. Ayaa isagu maalmaha soo socda ku qaban doona magaalada Boorama bandhig faneed.
Qoraxdana daruur lagu rakibay, raranka kaa dahday. Boorama, alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye. Iyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi ideeqsiisay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.